Magaranaysaa laga taliyey. Haddii dee la qaban waayana, magaranaysaa, annaga way nagu badisaaba oo dee anagu inta ugu badan annagaa degna. Niman maanta, magaranaysaa, dee faraha maran oo haddii baa lakuu roon yahay, magaranaysaa, cidla dhacayana ma nihin. Haddii baa lakuu roon yahay, dee xoog iyo, magaranaysaa, muruq iyo maalba waanu buuxnaa. Marka ilmaada rayaal in, magaranaysaa, haddii baa lakuu roon yahay halkaa lasku xidho dekada Berberiyo, saylada Burciyo, magaranaysaa, airportka Hargeysa ayaa lasku xidhayaa. Nimankaa kale ee, magaranaysaa, beriga joogana, haddii baa lakuu roon yahay, ayagana waa diyaar. Magaranaysaa, Garxajis Bari iyagana waa diyaar. Magaranaysaa, saanadoodii haddii baa lakuu roon yahay, magaranaysaa, qalabkooda wuu diyaarsan yahay.
Iyagu Iyagu dee aan kaa dhex gala, iyagu faranbaabay joogaanoo waaba iyagu waxa weeyaanba inay iyagu haystaanba waa waajibe.
Aad iyo aad, ha.
Mar hadduu cadow kugu xeeran yahay oo uu kula degan yahay, waa inaad digtoonaata.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Waa la digtoon yahay. Qalabkii iyo haddii baa lagu roon yahay, dee muruq iyo maalba waa la buuxaa, laakiin magaranaysaa in, magaranaysaa, madaxa kor loo qaado oo haddii baa lagu dadkii lasii laba jibaaro iyuunbaa, magaranaysaa, muhiimaddu tahay oo magaranaysaa howlahaasna way socdaan. Marka in maaragtaa howlaha in laga qayb qaato dhalinyarada Garxajis oo, magaranaysaa, ay, magaranaysaa, kor toosaan oo haddii baa lagu roon yahay, dee raggii maanta, magaranaysaa, inta waaweyn way iska tegaysaa. Dee, magaranaysaa, dalkiiyo dadkaba innaga, magaranaysaa, maanta u dhalinyaro ah oo loo baahan yahay inaan, magaranaysaa, hormuud u noqono. Dee qurbahan dhalinyarada joogtay inta badan, magaranaysaa, social media way isticmaalaan oo, magaranaysaa, waa lagu jiraa. Marka inay, magaranaysaa, dhinaca kalena, dhinaca horumarkana inaanay ka maqnaanin, haddii baa lagu royay dhinaca kale falanqada iyo haddii baa lagu royay, dee, magaranaysaa, entertainmentkana ay qaybtooda ka qaataan ayaan usoo jeedinayaa.
Waa mahadsantay, hadalkaaga waan fahanay, waa gubaabo, waa talo, waad wacantay in adeer. Markaa ii fadhi waa intiinaas iga rahay xamiishu soo dhow.
Anaa ku xigay, muxuu ahaa, ii sheegay.
Inaad aan halkaa ka dafay, raalli haw wiilkow waa.
Qalas inaad
Anigu
Inaad qalas hartiyo waad ku xigtidee.
Qalas hartiyo ii yar fadhi, adigoo doonaya ii yar fadhi.
Saaraa ugu xigtay.
Ninkanaa doonaya, ninkanaa ka hadlanaya.
Furtee suga bal.
Soo dhow.
Waan markaa waan ka baxayaa. Horta waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan garan lahay Garxajis mar kastaba wuxuu ga shaqeeya dadka danahooda kale. Garxajis maanu horta tuurka baran, maanu maxay hayday, Allah mustacaan, maanu horta maxaa layidhi, ari baa layidhi shuux shuux kama ilbaxo niyow inta dadka kale danahooda Warba suga dee aan dhamaynay.
Daasad kama ilbaxo, daasad.
Inta dadka kale danahooda ka tashanaysaan mar kastaba tiina ka tashada. 32 sanood baynu meeshan sacabooley ahayn oon iska dhex fadhinay oon iska dhaka weynayn, ma garateen? Anu ma diidanay dadka in la heshiisiiyo oo la isku soo dhaweeyo, ma garatay? Laakiin waxaa habboon inuu Garxajis tashado, uu danihiisa ka tashado.
Maxaa yidhaha, see u tashadahay, maxaa yidhahdee?
Dee tashado maxay ahayd, maamulkiisa gaarkaa samaysto. Ma dadu maxay daba dhigay idinka iyo dad danahoodu uga daba
Ila waxbaa la wada dhisto, wixii la wada dhistay.
War waxa weeyaan, eeg, markii horeba 32 sano meeshan waxba ka ahayn, ma garatay?
32 sano adigu maxaad bixinaysa?
Reerahan jeeg.
Adigu 32 sano maxaad bixinaysa?
Maxaa qabanayay?
32 sano dowladdaa dhisan qayb kama ahayno dhaqaalaheedii iyo adduunkeeda iyo cashuureed.
Warukaadi wax alaali waxaad ka ahayd ma jirtee, waxaad ka ahayd biyo xitaa maad cabayni.
Haa, horta Horta faham.
Lafahaagana biyo u cabayni. Dee inaadan ma dhameeyaa horta?
May, horta dhammaan meeshaad ka bilowdaa wax xunbe.
Haa.
Dowlad baan ka mid ahayn.
Haddaba Haddaba halkii aad shalay isdhigtay baad maantana isdhigay.
Afgodo horta marka hore.
Halkii shalay aad isdhigtay unbaad maantana isdhigay. Adigu waxaa lagu dhiibay 1994 orsi waan dhamaynay. 1994 waxaa lagu dhiibay meeshiyo baabaha lagu dhiibay iyo dagaal, ma garatay? Laguma sugine mar kastaba adiga maxaa meel baabaha oo laysku oo lagu kala kacay, maxaa mar kastaba adiga maxaa hayday faraha kuu geliyey?
Inaguna imika baabaha kaga dhigaynaa si horta qabsanay.
De maya, meeshiiba baabaha weeye ama meeshiiba khalaas ba lagu kala tegeybe. Markii maxay hayda lasoo dhamaystay ee lasoo cabay macaankii oo dhan laga soo dhameeyey, adiga maxaa meel baabaha ku dhigay? Imika wax weeyaan, haddaba tasho oo dantaada ku dhaqaajiyo.
Taladu goormay timaad?
Maamulkaaga goonidaa samayso oo Garxajisland baan ahay imika dhe wixii laga bilaabo imika Garxajisland samayso.
Saaray, taladu goormay Taladu goormay
Maxaa dadun ku daba dhigay?
Waayo, waan ku Ii fadhi haddaba, waan fahmay hadalkaaga, waan wacantay, waan ku fahmay, waan ku fahmay walaal.
Dadkani way kaa khiyaamo badan yihiin. Way kaa dadkani way kaa tactic Dadkani way kaa tactic ka badan yihiin, way kaa khiyaamo badan yihiin.
Bes haddaba waan fahmay hadalkaaga.
Way kaa Haa.
Qof baan doonay inaan baan doonay.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay. Waa talo wacan weeye, laakiin ha la gaadho. Waxba mar baa la gaadhay, taa weli lama gaadhin. Hamiisha soo dhowow.
War in adeer waa ku salaamayaa adiga.
Xaafid baa tahay mucaarad?
War balmuudka kal waa kii kayla hadlaya, ma adiga ay weydiiyey su-aasha?
Ah.
Haa, may anigu muxaafid iyo mucaarad toona ma yihiye, wax ummadda oo Ilaahay oo dhanba dhex baanu haye. Khudbadaydun inaad dhegaysataa baan jecelahay.
Ninkii odayga ahaa ee halkan ka degay, waxa weeye waxaa ku qoran nagiib baa ugu qoraa oo Garxajisa oo kole aan aada isu naqaano, isku qadiyad hore ahayn, laakiin iminka kole waxyaaba yarun ku kala duwanahay. Hadaladii uu ka dhawaajiyey salaadiinteena Garxajisna ay ka dhawaajiyeen.
Uu toosnaay, adaa wadad kale qaaday, soo maha?
Qoladan Dhulbahantana waxa weeye ay dadka su-aalaha kasoo dhex gelin. Maxamed oo u daa hadalkooda, fikirkooda ha dhiibtaan, ma fahan? Inagu kule had baynu isu garanaynaa dadka kala wareyso. Aan kusoo noqda mawduucaygii. Koley odayaashii Dhulbahante nabadii salaadiinta Garxajis waxa weeye ay ka dhawaajiyeen iyo islaaxii way soo dhaweeyeen, waanay qaateen. In adeerow, nabadda Garxajis ma garanaysaa ku dhawaaqay, Dhulbahantana qaatay, mid suurto gelaysa oo siyaabo fara badan darteed suurto gelaysa maaha. Ummaddu marka waxaa loo baahan yahay gogoldhig iyo gogol
Suldaana soo qabso, suldaana soo qabso.
In gogol xaadh iyo gogoldhig nabadii loo sameeyo inaade hadaa fahan gogol xaadhkii iyo nabadii waxa weeye xukuumaddii meesha joogtay ama nimankan Muuse Biixi iyo qoladan meesha maamushaa inay qayb ka noqdaan oo beelahaas waxay ku heshiiyeen ila system bay sheegtaan iyo qarane ayay dee doonayaan. Nimanka Dhulbahantana haddii xukuumaddu meesha imanayso iyagoo SSC inay iyaguna dowladnimo ku yimaadaan ay Puntland u garnaqdo ama dowladaha derisku ayay bahashii doonayaan. Haddaa fahan nimankaa Habar Jeclo haddii ay danta Soomaaliyeed intay eegaan iyo reernimadooda xukuumadda ay ka tanaasulaan oo bahashaba ay geedkaa waxa weeye Etoobiya u raraan gartaa, Habar Jeclo iyo xukuumaddii baa isku dhacayo, halkaa khilaaf baa ka imanaya. Haddaa fahan arrintaasina waxa ay ka go'daa uun nimanka Habar Jeclo xukuumadda inay raacaan oo ay ta xukuumaddu doonaysa maraan.
Adigu ma Xukuumaddaad u hadlaysa adigu?
Adigu ma dadka commentiga akhriyaya fikirkooda eegaysa mise aniga hadalkayga?
Maya, adaan ku dhegeysanaya, committee maayo. Adigu ma Habar Jeclaad u garnaqay, ma Muusaad la socotaa?
Dee su-aalaha waan ku qodqodee, waxaan la socdaa aniga miyaadi aqoon mise ay garan maysa iminkaa doonaysa inaad i baratid?
Maya, adoo wadda cada haystaan ku ogaayo beri yaaba dhaxana waan ku arkay inaad xagga kala qabatee ma soo noqotay.
Kolley maya, meeshan social media la yidhaahdaa qaabka loo shaqeeyaa fara badan.
Inaad horta maya, wallaahi inaada dhegeyso, waar dadtu way ka weyn tahay, nabaddu way ka weyn tahay Muuse iyo ina Kaahinkan iyo uskagan meesha fadhiya, inaadeer.
Haye.
Garta walaalkaa marna hadduu qaldan yahayna gacanta qaba, haddii laga gardarayna u hiili baa layidhi.
Dee ciddaad xidhaheedii tahay ee salaadiinta Garxajis ay xidhaheeda tahay Habar Jeclo ma tahay?
Maya, horta dhegeyso, waa tahay, laakiin nin shisheeye xitaa kasheeyaan walaalaha ahayn hadduu kugu kalsoonaado uu ku yidhaa gartayda adaa kuu dhiibtay, waad qaadaysaa inaadeer.
Dee Dhulbahanti wuu kuu
Maaha inaad isku haybun tahay ood isku haybuntihiin maaha. Haddaan kugu kalsoonayn kala haybnahay oo aan kugu kalsoonahay, wax ku odhanaya gartayda gal inaadeer.
Meesha system ma ka jira horta? Ma aaminsantahay system inuu ka jiro?
Maya, System ma aaminsaniba, system waxaa ku joogaa.
Dee Habar Jeclo systemkii bay aaminsan tahay, adigu haddaanad
Deena kaani extreme ba aaminsan yihiin, soo maha iyo Muuse.
Dee waxay doonayaan markaa wixii ina Kaahin iyo Muuse ay raalli ka yihiin inay shirkoodan yimaadaan. Reerkii kugu kalsoonaayo adiga cumaamada ku saarayna ma arki karaan Muuse Biixi iyo Kaahin wax ka socdaya systemkii dowladda.
Saddexdaba dhul baynu wadaagnaa adeer, Gaashaamin saddexdaba Gaashaama waa degmayn leenahay, waa magaalayn leenahay, waa magaalada Habar Jeclina way degtaa, way ka tirsantay, Dhulbahantana wuu ka tirsan yahay. Halkaasaa gogasha la dhigaya. Maxaad ka sheegaysaa Muuse iyo waxa iska gaa?
Dee Dee Habar Jeclo bal fikirka ayaga weydiiya, iyaday qusaysa inay Etoobiya garteeda geysanayso.
Hadday diidda Habar Jeclo waa alxamdulilah, hadday yeeshana waa rabbilcaalamiin naadeer.
Haa, dee markaa labadaba
Laakiin adigu xagga hoose, xagga xun ha ka haneedin weligaa, xagga wacan ka haneed.
Dee haya, doodoodii waxay maxaa la yidhaahdaa, go-aankii ay soo saareen maxaa ku salaysnayd? Qarankaanu difaacaynaa. Tanaad sheegaysaana iyaga siday ula muuqanaysa hadda aniga maaha, waa iyaga siday ula muuqanaysa, waa qaran dubisnimo, waa qarankii baanu tuurnay. Inaad nin wax bartay baa tee haddaba fahamtay.
Oo maqarankii iyagu maqarankii ku xidhan yihiin?
Dee soo kuwaa yidhi waan difaacaynaaba.
Maamka waxay yidhaahdeen waanu iska dhignay yidhaahdeenoo bahalkii waan ku garbabeelay saan u sidanay, cidina way noogu iman weyday bay yidhaahdeen. Annaguna waxaan nagu halku Garxajis ka galay ka gala, halka Habara waa shaqo gashay ka gala, halka dad kasta Somaliland ilaa Dhulbahantaa wadale caqli la geelaya maaha. Shalay baan Garxajis iskugu tagnay, maantana Dhulbahantaan iskugu tagno. Meelay ka shaqaynaysaa hamiisho ma jirto in adeer. Waxaa la doonaya sidii reerkiina 94-kii ugu soo duuleen ayay nimankani wadaan inay Dhulbahante ku duulaanoo Laakiin waxaa alxamdulilaah markii Ilaahay kula baxsanayo, dee meel buu waxba kuu dhibaadad qabsatid. Way qabsadeen Dhulbahante ayuu Ilaahay gacantooda u geliyay 400 oo nin buu Ilaahay gacantooda u geliyay, adeero maxaabiist.
Adigu qodobadii Habar Jecla soo saartay ma fahantay mise dadka aan fahmin baa tahay inaad?
Maya, ma fahmin, kala hayn iyo isku hayn Wax ka dhexeeya ma laakiin odaygii yaraa suldaankii guud laba saddexdii kelmadood baan qaatay anigu.
Ma fahmin.
Laakiin ku dhace baa taal meesha, ku dhace ayaa taala carwo kaasee xabada ridaan Habar Jeclo.
Maxamed, ma ku socdaa?
Yaa soo dhowow adigu.
Asalaam
Mucaarad, adigu muxaafad baad noqotay.
Waa idin dhammaantiinba, intiina kor saaran, inta kor hoos joogto.
Mucaarad baad
Maxamedow, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa doorashada.
Waa ku daynaya.
Midna waxa weeye waa maxaabiista.
Daynaya, ku socota.
Midna waa maxaabiista, midna waa shirkii ka dhacay Burco. Horta waxaan ku horeynayaa inaan mar dhaweyd halkan ka hadlayey oo lahaa niyahow Garxajis la hadlayay oo lahaa war niyahow, meeshan dowlad ma jirtee, maamul ma jira, waa qabiil walba gooni jabhad buu samaystay, Garxajis sobeeyo.
Wuu tegey, wuu tegey.
Waxaan wiilkaas inuu Habar Jeclaan maraynaya ninkaas.
Okay.
Inaan qiyaasta ilaa 30 daqiiqo miyaa mise 20 minute ago yar hadlayay.
Maxaa ku qoraa magaciisa? Maxaa ku qoraa?
Niyow ma xusuusto, waan hadalkiisaan maqlayay, laakiin
Tima dheere tim waxaas ku qoraay marmaanayd.
Inaan lahaa soo ma xusuusatid, warniyow meeshan waxa qabiilkas wuu sobeeyey sobeeya. Doorashaha suginaya yar kalaa soo ma garanaysid?
Mu ahayn, waa adigu wax nooca kala ah. Haye, ku soco, ku soco, ka daba.
Inankaasi Inankaasi xaqiiqduu sheegay waxa weeyaan run ahaantii.
Ma garanahay, maba garanahay. Waa runtiisi.
Runtuu sheegay waxa weeyaan meeshani qabiil walba waa ishubeeyey. Anigu waxaan kula talin lahaa Garxajisow, kursi intaad cirkaa joogo intaad oo amagasa awrka cirka intaad kor u fiirinaysaan, kursi ma jiro, xooggiin iyo xiniyihiin intaad fuushaan iyo ishubeeya. Anigu waa taladeeda.
Annaga waxaa nooga muhiimsan inaanu kursi hello, waxa in Dhulbahanta nabad ku noolaado oo deegaankiisa nabad ku noolaado, Habar Jeclo heshiisiino, taasaa nagala weynaan kursiga helno.
Waad mahadsantay.
Taasaa nagala weyn inaan walaal noqotaan.
haddii la helayo cid walba nabad weerartaa.
Annagana reer yarba halkaas horta waxa Ilaahay mahadiye. Horta Ilaahay markuu Ilaahay maaragtay kula baxsanay waxbuu gacanta ku geliyaa.
Waa saas.
Reer yaroo halkaa naga yaalo Sacad Yunis laydhaa, intii iminka sideedii sanadku dhowaadkii ay haysateen Habar Jeclo iyo wixii qaranku sheegay xumaa aa cunteen, way nasteen. Ilaahay baa ku dhaartay, mid baa dhintay, mid baa dhaawacmay, iyo mid baa xabad lagu riday, iyo mid baa xabad ku riday toona labadaydaa dhigood maanaa maqal.
Waa arrintii Ceel Afweyn soo maaha?
Markaa mar baan waxaanu isnidhaahnaa, mar baad is odhanaysaa waar suu reerkaa yar u noolaado, talo waxaan ha socdaan, Ilaahay maad u barida inay socdaan.
Niyow, haddii meel haddii musiibo dhacdo, dadna waa faa'iidaan, dadna waa khasaaraan. Ma fahamtay?
Reerkaa yar faydo wuu nastay intii.
Marka dad culays saarnaabaa culayskii ka qaadmaya, kuwa culays aan haysanin baa culayska fuulaya.
Ilaahay baa ka qaaday.
Waxaan waa xigmad Rabbi, ma fahamta? Waa meesha Alle subxaana watacaala leeyahay markaas: wa tilka ayaamu nadaawuluhaa bayna nnaas. Ayaamaha ayaan u kala bedelaynaa bini'aadanka si qolana ay u nasato, qolana ninka maanta taajirkaaba berri faqiir noqonaya, kii faqiirkaabaa taajir noqonayo, kii caafimaadka haystay baa caafimaad la'aan ku dhacayso, kii caafimaadka waxa weeyaan magasha dee aan haysanin waa caafimaadaya. Marka waxana waa horta xigmad Rabbi bay ku socotaa. Bini'aadanku waa iska yaacayaan mooyaane, xigmad Rabbi bay ku socotaa. Niyow, arrintan horta anigu ra'yigayga dhan walba markaan ka fiiriyey, doorasho jirta ma laha. Yarkaas sidii halkaa ka sheegaya lahaa, doorasho ma jirta, nin walba qabiil walba ishubeeyo, dee sidaad lafahaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga saa u difaacan lahayd ku talagal. Taas horta waa xaqiiq weeyaan.
Bay horta
Wax la yidhahdaa
in yar baa kaa dhex gelaya inaad qala soo dhegeyso. Hubayntani waxaana ka yar aad ka hadlaysid, war anigu qoriga Habar Jecla haysto iyo ka Habar Awal haysto, waxaasoo dhan culays weyn naguma hayso.
Marka waxaad leedahay waxaan noqonaynaa tabliiq baan noqonaynaa miyaad leedahay?
Mee dhingad baan kaga gurayno Ilaahaygo.
Waa taasna waa arrin kale.
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, budhar baan kaga qaadnay 94. Wallaahi, wallaahi, baabuurtii qoryuhu saaraayeen, Ilaahay baa ogoog, budhar baan kaga qaadnay.
Waa horta way dhacaysaayo, waad ogeedoo dee arrintii
Marka wax weyn laguma hayso.
Dagaalka Laascaanood wax weyn baa laga bartay oo wiilal yarar oo dee intii 28-kii cishe ugu horreysay waxaa dagaalamayay waa dhalinyaradii high schoolka dhiganaysay ee reer Laascaanood horta dagaalamaysa 28 maalmood ugu horreysay ay horta Somaliland dhaafi weyday. Almuhiim haddaan kusoo dhawaado
Horta bahal siyaasada baa nala ciyaarteenoo caadi baynu hadlaynaaye, bahal siyaasada horta nala ciyaarteen. Heerka Dhulbahanta la yidhaa waxa weeyaan bahal baa dhigteen halisa. 4-tii sano ee Farmaajo joogay ayaa inankii yaraa ee ugu yaraa 10 jir iyo kuwa ugu weynaa ee 18 jir ugu weynaa, wax allaala wixiiba ciidan baa ka dhigteenoo ciidanka booliskana waxaa hayay, maogtay, bahalkii magaci muxuu tahay, Xajar. Xajar. Show intii baa ka faa'iidaysateen wax isan u duulaya ee dadka cunay oo wixii Turkiga laga keenay iyo wixii Xijaar ah iyo wixii Eritrea laga keenay, wax allaala wixii. Annaguna ciidanku wallaahi inaanan been kuu sheegayn, isku tababar ba inaan ahayn baa wallaahi inay ilmada inay saa
Anaa kuu sheegay, Maxamedow, ciidanka SSC meesha hadda ka dagaalamayo anaaba hadda ku xaqiijinayo kowdhi kuwii lagu soo tababaray, kuwii Eritrea lagu soo tababaray ugu dambeeyey, iyo kuwii waxa weeyaan booliis maahayne, iyo kuwii Maraykanka tababaray markaas Gorgor, intaba way isugu jiraan horta, ma fahanta?
Harimo cadna way ku jiraan.
Haa, way ku jiraan, anaaba ku wax ka maqan ma laha. Hadda la soco dhinac, hadda Maxamedow, dhinac kalaan kaa tusayaa. Isaaqna ciidamada waa ku jira, laakiin kuwii Isaaq Al-Shabaab bay ku beereen, koonfur bay ku hadheen.
Koonfur bay ku hadheenoo qaar baa soo baxsaday, ma ogtay?
Koonfur bay ku hadheen oo Al-Shabaab bay ku beereen. Waa hadda Al-Shabaabka la mari la'yahay. Wixii ciidamadaas la socday, annagu meesha ciidamadii halkan ka dagaalamaya, iyagona koonfur bay ka dagaalamaya, Al-Shabaab bay la socdaan horta.
Qaar baa soo baxsadaan kuuri, way xidhan yihiin. Way xidhan yihiin.
Haa, okay, wixii hadhan halkaasay joogaan, wixii hadhana weli markaas
Nin ciidankiisii usoo tababartay, kuwii Eritrea xidhan, kuwii Turkigaa xidhan, kuwii Maraykankaa xidhan, dhammaan inamadii soo baxsaday ee weliba dee ciidankaa soo tababartay Garxajis bay u badnaayeen.
Wallahi
Dhammaantood way wada xidhan, jeelkay ku jiraan.
Marka niyow horta doorasho ma jirto. Ina Kaahin waadiga maqlayay inuu markii inuu si toos u yidhi ninna kursigiisa kalama imanin gurigiisa, kursi cod baa lagu kala baxayaa hadday doorasho dhacdo. Halkaa waxaa kaaga cad ina Kaahin inuu rabo waxa Maxamed Kaahin isagoo inuu kursigood isla rabo, ma fahamta?
Inankan waa madaxweyne, wuxuu yidhi hadal buu kaasaan kusoo baxaya ayuu aniguna markuu yidhi, aniguna ayuu yidhi, aniguna sida kaasa markuu yidhi buu ayuu dib uga qabtay.
Isagu wuu xiran yahay, Waa kaa. Marka
Laakiin anigu waxaan halkan ka sheegay maalintuu Burcad tegey ee shirka lagu qabay Burcada kun Inankahin baa madaxweyne Habar Jeclana uu sheegay Muuse musharax maaha, musharaxna Muuse maaha, Inankahin baa musharaxa, ka madaxweynihiina waa Inankahin, maaha Ciro Inankahin.
Maya, maya, maya. Ciro waxa weeyaan horta Garxajis nabarka ugu
Ciro waar Ciro ayaantii dhaweyto niman horeba ma u yeedheen? Wadankiibuu ka soo baxay, wuxuu islahaa Maraykan, America ilaa Yurub oo dhan martid buu islahaa.
Waa garta.
Waa lala soo hadlay, waxay soo car, dib u soo carar oo bahalkii baa lagu soo jiido, markiiba wuu isrogay. Waxay la Wuu isrogay markiiba, bahalkii baa lasoo suray, markiiba waa la suray.
Buugii baa lagu soo jeeda, haa. Hay hay hay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu isagoo raamala ayaanta daba aragnaba.
Niyo waxa weeyaan horta Garxajis maalintuu dhabarka ka jabay horta waxay maalinta laga soo dejiyey meeshii la Gacan Libaax ba horta Garxajis dhabar ka jabay, ma fahantay? Kursina maalintaasaa ugu dhoweyd ciidanka halkaa intuu saaran yahay. War adduunka maanta, adduunkaad aragtay, dowladda Maraykankaad aragtay iyo dowladda markaasa NATO, xoog haddaad leedahay niyo waxbaad helaysaa, xoog haddaadan lahayn oo sacabooley tahay.
Horta Dadka war dadka ma jecli in hadallada maaragtay. War horta inamadiina way noo joogaan, inamadii buurta jooga way joogaan.
Dee horta hubka ka qaadayna.
Taliyihiina waa joogaan. Eeg hadda hubkana annagaa lahayno maanaa si Muuse hadde faham.
Okay, adinkaa haysta markaa macnaha.
Hubka annagaa haysana. Nimanka waxaan u celinay baabuurtaan ka qabsanay oo keliya.
Ah, okay. Anna nimanka waxaa idhi waa Sacad Wale baa laga dhigaa.
Maya, hubka annagaa leh. Dee ma laha hubka, nimadaa iska lahaa, nin walba gurigiisu kula yimi.
Okay.
Marka eeg, Cadde Guda ma odhan qorigii hebelo waad lahayd waxaan siinayaa Muuse. Dowladda waxaa loo celiyey waxay xaq u lahaayeen, baabuurtii laga soo dhacay ee laga soo urursaday unbaa loo celiyey. Wax kale oo dheeraad oo naga oo la siiyey ma jirto. Nin walba inankii qoryuhuna dee uu noo wada aasan yihin.
Ha, okay. May taas ma ogeyn. Taa hadday jirto oo wixii aad haysataan ina wareejinin.
Marka walaal waar Waa noo wada aasan yihin oo wallaahi baan ku
Okay, taas waa arrin kale.
Lagu guraabiya, Maxamedow, hogag baa lagu guraabiya balaha.
Iyo baxlaha hoogaba inta saa baca ugu duubtay ila 30 sanaan ururinayni bacaha iyo maryaha saa loogu duubo, habeen iyo halkaas kugu jiday maalinta dambaad soo qodanaysa.
Maxamedow, Maxamedow, hadda Laascaanood, Maxamedow, Maxamedow, Laascaanood waxa weeyaan dhalinyaradii high schoolka dhiganaysay waxay ku dagaalamayeen 28-kan beri ugu horreysay. De waxay ahayn bes qoryihii oo Laascaanood lagu aasay bay ahaayeen, ma fahantay? Sababtoo Laascaanood markii la joogay, ciidanka qaranka Somaliland ay joogeen, ciidan hub ma wadan, waa laga dadka waa laga wixii gacanta lagu wax kale waa la wada aastay. Haddaan kusoo dhawaado niyo Doorasho waa kaa
Waar aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhawaad
qaadnay. Niyo doorasho ma jirto, doorasho ma jirto. Adinku waxa weeyaan dee lugna Haa, lugna waxa weeyaan
Kufi soo kufi, soo kufi.
Soo waan siinayaa, Diid baan siinayaa.
waxaa samaysaan wixiina Diyaarsada. Haddaydu la hagaagto oo bahasha wanaagsanaatana de waa sida loogu talagalay. Hadday hagaagi weydana dee wixiina waxaad ku difaacataan diyaarsada. Arrintan haddaan kusoo dhawaado, maxaa nabadeynta niyo Burco waxaa lagaga dhawaaqay arrin aan lagu farxin oo aan laga sugaynin oo ah dagaal. Qofkii garan waayey luqadaasi, qofkii fahmi waayey, dee weligii waxba ma fahmayo.
Taanaga ku ogolaale, iska daayo, dagaalma jire, dagaalma jiro walaal. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanu intii Habar Jecel duul soo qaday inaan xabad qashka siinin.
Anagu haddaan nahay waxa weeye markaas harti waxa dagaalkaasi noogu baysaa annaga waxaa noo cad Annaga
Dee haddii xabad ridaan miyaad waala laynaya 400 nin baa laga hayaa. Wadaa
Maxamedow, believe me, annaga waxaa laba qodob baan uga baxayaa. Dagaal hadday Habar Jecla soo qaado, say maalintii dhaweed dhaheen, horta ciidanka qaranka difaacaynaa bay dhaheen, ciidanka qaranka taageersannahay. Annaga hadda kuu sheegayaa.
Xabad haddii halkaa waar xabad haddii halkaa laydinkaga soo rido, Habar Jecla idinku soo riday.
De anagu garaadada ooba sheegaanbo maalintii ciidanka la joojiyey 25 December of August ayaa waxay dhaheen xabad haddii lagu soo rido Habar Jeclo adaa nagu soo rido, dhulkiinadana lagu soo duulin. Taas waa black and white weeye. Qofkii muran kuga jira isaga u taalla. Annaga ama Habar Jecla ha shirto ama nabad ha ku dhawaaqdo ama dagaal ha ku dhawaaqdo, annaga xabad haddiina lagaga soo rido waxaana soo weerartay waa Habar Jeclo weeye. Cid kale oo dabka saarayna ma laha. Annaga waxaaba noo muuqato dhulkii Ingiriiska uu bixiyey ee waxa weeyaan markaas 1950gii markaas uu 30gii uu bixiyey.
Garnaqsiga ku dara, garnaqsiga Habar Jecel maanta way way Habar Jecla maanta way jilicsantaho, 400 oo nin baa ka haysaan.
qabsan karaa noo muuqato oo si sahlan ku helaynaa.
Waa Caynabo, waa inaad ka qaadaan iyo baayishi xumida aad lahayd waxbaa isku aro.
Maxamed, halkaasa kasii jiidaya.
Horta maxaabiis waxaan kaaga baxay walaal taliya, waa kaaga baxayaa. Horta maxaabiis iska ilaawo. Maxaabiis Laascaanood maanta Dhulbaanti uu gacanta ku hayo ama Harti gacanta ku hayo, kuwaasi u niyooda waxa u ducaysaan naarta inayna gelin keliya ugu ducooda, laakiin maxbuus inta la soo daayo in uu kusoo noqdo waxa weeyaan Burco iyo Berberiya Hargeysa inuu kusoo noqdo, taa waa habeenka xalaw taga.
Ma waxaanu idhahnaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u
Waan kaga tegay, waa mahadsantahay.
Warana Maxamed, anaa taa ku eegay, afar baroon baa dul taagane.
Maxaa inantaas ka horeysa? Wallaahi bilmidiid baa ka horeysa.
Sida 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 way ha.
Aa, inantaas soo dhawow ilaadeer. Inanta ina caburiyo maaha guddiga maanta walba halkaa igu jirta.
Ilaahay horta waan ku salaamay, Maxamedow.
Soo dhawow.
Maanta sulaadiintii Arama daawanaysa, ma daawatay go-aankii ka soo baxay?
Arabka maxaa laga soo qaadaa? Adigu ceesaa luntay miyaad aragtay?
Bisinka, war maanta si fiican bay u hadleeneen, bal ma daawanin?
Maxaan daawadaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, digniintii Ruushkay soo saareen waxay dhahdeen: "Muusow, haddaad xilka dhigi weydid ood Saylici ku wareejin weydid, yaa weynag," bay ku dhahdeen, "madaxtooyadanu kuugu iman anagoo dhagaxaan sidana." Heeraha kalena halka Arabka oo dowladda ka taagan yihiin ha kasoo istaagaan.
Maya, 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 Cabdilaahi Darawel bay ka waxaan ma hadalka sida loo leeyahay lama raacay, ujeedada la raaca walaal.
War kii lahaa magaras, odaygii lahaa ma garanaysaayen, odaygii suldaanka hay lahaa intaan cumaamada dhigaabaan qoriga qaadanaya.
Okay, waa kaas.
Dee ka Arabka, suldaanka Arabka garanaya magaciisa kaasaa wallahi soo
Arabka waxaa u suldaanayna yaroo la yidhaha Suldaan Maxamed oo Suldaan Maxamedna maana arkayn. Odayga khabaarka
No, maanta walaal go'aan bay soo saareen, TV-ga ma daawanin.
Waxaasi ma waxaan ahay miyaan ahayn wax Arabka aad sheegaysaa? Arabka yaa soo hadal qaada?
Haye, waayahay, tayadaan ta doorashadaan
Taada u soco, Arabka lama soo hadal qaadee.
Haye.
Maxay tahay?
Horta doorashadan ay kaga dhigtay ummadii, anagu doorasho uma soconaba. Doorashada anagu waxaan ku rabnaa qasab. Garxajis doorashada ma baryayo, qasab baa doorashada lagu qabanaya amba qasab baa looga degaya kursiga. Anagu Habar Jeclana cod kama rabno, Habara walla kama rabno, Arab cid aanu ka rabnaa ma jirto. Xoog baanu ku qabsanaynaa, xoogna waanu ku koraynaa. Annagaana wadanka markii hore nabadiisa doonayno, annagaa dad aan hore u kicina. Markaa aniga waxaa iga soo horbooday kelmadan doorasho ma helaysaan, doorashada anaga gacantayda ku jirtahay, annaga intaaba sii soconoo sii jeednay.
Maxaa samayn karaysaan? Maxaa samayn karaysaan? Imise bilood baa lala aamusnaa?
Yaa.
Maxaa samayn karaysaan tii? Imise bilood?
Haa.
Imise bilood baan la odhan?
Wallaahi bilaahi, Garxajisku yagaan doonahayn kursigan oo dhab kama ahe. Hadday caawa isiraa madaxtooyada qabso, anoo gabadhaaba soo qabsan karaba niga ma.
Buurta markii la joogay maxaa samayn karaysaan? Mid maqasha?
Maye, waa ku yidhi soo degadaa iyo baroortii iyo ba ayaydu ka dhamaatay.
Markii 30 la dilay soo ma aamusin?
Hadalku wuu guray marka.
Dee haa, waxaan maaha waxaan ku lagu mashquulin walaal.
Horta doorashada anagaa gacanta
Waxay yidhahdaan waxa afkiisu ka dhahay, annaguna waxaa leeyahay waxa afkiina ka dhahdee.
Mid horta doorashada taasaa nuga soo gudbayaa. Doorashada taa marka nuga soo gudbo, dagaalka Laascaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta udhexeeya ayaanu soo noqonaya. Dagaalka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo udhexeeya horta waa siyaasad, dabadaana laga riixaya. Heerkaa Habar Jeclo waa heer sharaf badan. Hadday heerkaasi gartaan oo dee waxaan ku xaabadaa lagu shidayo ay iska gartaana waa axsan. Dee haddii kalena waynu soo dhaweyneynaa xaabada lagu shidayo.
Way garanayaan walaalo, reerku waa reer taladooda lehoo caqligooda lehoo reer de weyn weeye.
Dhulbahantana dee waa kuwa qarankii, waa kuwa qabiilkii ka saaray, waa kuwa Oromo u geliyey, waa kuwa
Meel Dhulbahanta waa hadleen, garaadadii waxay yidhahdeen annaga go-aanka iyaga nabadeed waxaanu dhibnay Garxajis, waxaan ugu taliyaan baanu yeelinaa bay yidhahdeen.
Waa sax. Sulaadiinta Garxajisna mid baan ugu baaqaya, codkayga fogeeya. Waxaan leeyahay dhammaan waxgaradka salaadiinta, inigoo caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, jiif caaqil ha ahaado, nabadda aad afkiina kusoo dhacay kaga dhabeeya oo ficilka keena oo dalaayadaha dhisa oo gaashaama hala tago, ha kaga dhabeeyaan. Dhulbahanta waxay dhahdeen waan qabsoomaynaa. Hadday markaa Habar Jecla qabsoomi weydo oo yidhaahdaan dagaal baan doonaynaa, dee Ilaahay baaba dilayaba. Soo imika qarankii lama soo eryenin, dee Habar Jeclana waa laqa qabanoo ayarba baasiin lagu shubi doonaa. Laakiin Garxajisku ha kaga dhabeeyo nabadda ay baaqeen. Eeg wuxuu ficilka u baahan yahay.
Garxajisku nabadda wuu xidhayaa, nabaddu Habar Jeclana waa dad wacan, markayna hadalka ku mudmudahayn.
Maya, ficil ba eeg, waa afkay ka yidhahdeen, laakiin ficilka hana tusaan. Hay dhammaan Garxajis sulaadiintooda ficilka hayna tusaan.
Kuweena soo maaha.
Wallaahi hadday run ka tahay, hadday dhab ka tahay, cumaam calanka cad ha qaataan, gaashaamo ha tagaan, nabadda ha soo xidhaan. Reer iyo reer waa la heshiisin karaa.
Reerka Maxamuud Sarte waxaan leenahay.
War anagu heerka aflagaadeyn mayna imika.
Magacaasaan magaca walqashiisa La kaalay talow yaa u bixiyey?
heerka Garxajis baanu haysanaa.
Ninkaa u bixiyey waxaan leenahay walqashiisa hala siiyo.
Inkaarka ku dhacday balaayo ku fadhiya.
Wargaraad gabadha ha soo kufiso, ha soo kufiso, anaa u bixiyey.
Anigu waxaan leeyahay odayaasha Garxajis kaga dhabeeya.
Haye. Sida
Axmedow maadiga.
Kaga dhabeeya.
Anaa u bixiyey. Ha, bas maasha Allah, gobonimo gabadh inaad si fiican bay u hadashay. Aniga u bixiyey reerka Maxbuus Harti, anigoo wiil Jaamac Siyaada, anaa reerka u bixiyey inadeer, inkastoo Wallaahi alcadiim, Ilaahay hooyada xaraam bay igu dhashay, anaa u bixiyey Maxbuus Harti oo miidyada soo geliyey oo calanka u sameeyey.
Wallahi madaa bixiyay ku dhashay. Iska leedihiin.
War wiilka AMD baa u bixiyey, waa macruuf. Adiga cid walba weydii, cid walba oo Dhulbahanti weydii, waxaa tirahda AMD ma taqaani.
Ah, Isagaa keena magaca.
Maxbuus.
Oniya magaca.
Wallaahi ma eeg, 400 oo wiil Laascanood dhexdeeda marka xabsiga lagu xareynayay, abtigay laxmi ah, aniga hooyada in adeerkii laxmi ah ina Jabuutaawi baa ku xareeyay xabsiga. Anigana wiil Cali Maxmuud aan ahay oo Jaamac Siyaad, isla Jaamac Siyaadka ah. Wallaahi waxaan la dhacnay dhashiiko iyo hub maalintii lasoo qabanayay ninkan odaygan dhakada weel leh oo laleeyahay Faysal Botan. Wallaahi alcadiim, maalintaasi qurba joog baa taagneed, qurba joog baa soo qabatay.
Dhafoorka meel walba waxaan idhi
Dee raamaali ban qurba joog baa horta.
War anigu qurbajoog baan ahay, se wallaahi baan ahay oo asal originalkii ah. Raggii soo wada qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo dhanna hadda Laascanood waxaa holiday ka baxa.
Anaaba ku
War bal sug, war bal sug, war bal sug dee, wax yar sug, sug, sug. Kul fasax baa la diray, fasax waa laga wada baxay. Wiil mala socotaa la oran jiray Kabtan Wiifto oo isagana Xawaadlo oo meelaha Ingiriiska ka imaan jiray iyo waxa 13 sarkaal buu wallaahi shiishka ku qabtay, shiishka nash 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 nacala aabaha kuya.
Waay.
War adiga rag baa war meeshani wallaahi been kuma sheegayo, garaad aan ku ruqaansanne.
Ku ruqaansada idinkaa caawa
Haa, Gooja Cadde history, eg taariikh maya, taariikh waxaa la yidhi sarkaal baa waxaa lagu soo tababaray Etoobiya, Etoobiya aaday, China aaday, Kuuriyo aaday, Jabaan aaday.
Tegey, Taiwan buu tegey.
Taiwan buu tegey.
Waaniya aan kaa dhex gala Axmedowe, waxayna yidhaha ciidan baanu soo tababaro, Taiwan baan ka keenayo biladu kan xuma meesha haysta yidhi biladaa suray daasada yaryar oo dee magaraasa maara.
Aaway wiilka yaraa uu suray?
Saasuu soo iibiyey ninkii.
Maya, eeg, anaka eeg, makhnuudka weyn uu suray anigoo Jaamac Siyaadaa ku leh oo haddaan qabano baawaseena ninkan horgalka weyn oo Jaamac Siyaada dhinacan Baashe wuxuu ayaan dhaweed xidigo bebeena suray isagoo hawada ku jira.
Joogaayo.
Haa, may wuu sakhraansanaa xataa maalinta, eeg, maalinta xidigaha la suray wuu sakhraansanaa odayga, xataa maba ogeenba emse xidigaha la suray.
Waar Idhegeysa, dhegeysa Axmedow, ina Cali Baashe dhinacii Habar Jeclada waa aamini waaya, dhinacaygu og jooga wallaahi, hadda wallaahi dhinacaygu degan yahay.
waxba. War waxani waxaa weeye ciidanna ma ahayn.
Habar Jeclo waa aamini waaye, wuxuu yidhi iga daaya ma tegaya buu.
War rag baa hele, wallaahi been kuma sheegaya, ragga dagaalamayay waa 14 jir, 16 jir, 19 jir. Xataa wiilka 40 jirka ah wuxuu u diyaar garoobay inuu qabri galo iyo inuu maanta ka xoreeyo meesha. Maantana canshuurtii Laascanood baa socota. Dhinac walba waxaan leenahay guri gobonimo.
Booska soo gal gowlalaalo inaad arag soo qabta.
Dadka kala soo qaba. Midna waa kuu sheegaya garaad, wax yar bal isii 2 minute aan kusii socdo oo aan welibana aan in bogaadiyo. Waxaan leeyahay horta wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, Ilaahay meeshiisaan ku dhaaranaya, aabbayaashii, ilmaadeerayaashii waxoo dhan way dhegaysan doonaa. Wiilka wallaahi yidhaahda Garxajis baan ahay oo loo aqoonsado ama waa Ciidagala ama waa Habar Yunis, wallaahi lama taabto, lama taabto. Waxaa leedahay hooyada siilkeeda was dhinaca u leex kalabi waa dhinaceena la dhex geliya. Waxaa leedahay war qayir canahaagana cab, neef yahow neef ku dhal, hore usi soco. Anaka Habar Jeclaan rabna haddaan Jaamac Siyaad Habar Jeclo si toos Muusow waa dhex gelisay, soo ma aha shooladii Jaamac Siyaad iyo dabkii Daarood? Dee ha ruqaansadaan, ha ruqaansadaan, soo baxa, soo baxa Habar Jeclooy, ama Burco ku shira ama cirka ku shira ama futada hooyadeeda ku shira. Anaka nimankan waa niman goba, waa u naqaan. Wallaahi lama taabanayo, wallaahi lama taabanayo wiil Garxajisa oo nasab nasab dhala ah lama taabanayo. Laakiin Habar Awalna dee maba imaanayaan, wayba is yaqaanaan cabaadka ka baxaya. Wuu anaku dhadig baa nahay, dhadig siil baa naga jeexan, dee awalba siil waa naga jeexnaa. Marka Habar Jeclo ay soo socda, soo ma tihiin derbi Isaaq, dee soo baxa, soo baxa. Marka garaadaad baan kuu salaamaya, guriga gobanimo, Garxajis aad baan u salaamaya.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waa ka baxay garaad.
Libaax Hawd baa ka soo wareegay bisha dhigo.
Maxamed, caawa war baa maqlay, hadda war baa soo maqlay.
Gabadha ku soco.
Waa hubkii Soomaaliya caawa cunaqabataysta caawa laga qaado, maqashay shakada maqashay?
Yaa.
Cunaqabataysta hubka laga qaado caawa Soomaaliya maqlay.
Ma laga qaada?
Hadda la soo dhigay, hadda barka la coday baa laga doontaa.
Waa caadi, cid walba way soo iibsan karaysaa. Dhulbaanta waa soo iibsan karaan, Garxajisku way soo iibsanaya, cid walba soo iibsanaysa.
Bay hadda diyaaradii soo iibsanaya Soomaaliya hadda cid dhaqaaqista ma jirto.
Diyaarada cid weli ku aamini maysa, waa wadamada.